Soo socon doona Ilaahay idankiis oo aad aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota, oo ah in waxbarashadii wax laga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macallimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado, in caafimaadka insha Allah kor loogu qaado ayaa iyadana soo socoto oo imaan doonta. Amnigana waad aragteen, khadamaadkii marka kala duwanaa waxa lagu qabanayaay waa waxaa laynaga qaadayo ee kookooban waaye. Marka waxaasna insha Allah laynaga qaadayo inaynu bixinno, oo qofka muwaadinka ahi adduunka wuxuu sharaf ku leeyahay oo ku faanaa inuu yahay canshuur bixiye. Qof aan canshuur bixin dalka si rasmiga uma sheegan karo, anaa lama dhaho adduunka. Qofka dadka waddanka iskale waa dadka canshuurta bixiyo oo wax ku bixiyo waay. Marka qofba meel buu joogaa, kuwaa naftoodii u huraya oo maalin walba dhimanaya oo naftooda u huraya oo xabadda u sita oo waxaa waaye cadowga hortaagan. Marka inaynu inteenna kalena inaynu shilimo yaryar aynu marba shuruudo ku xidhna ma aha, waa inay ganacsatadeenna iyo dadkeenna ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa inaynu canshuurta iska bixinno. Wanaagganay leedahay maantana waatan markhaati cabtana waa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah, horumar weyn ayaa idiin rajaynayaa. Iyo ugu dambaysta oon kusoo gabagabaynayo, jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado, laakiin haddaynu bacda ku tuurno oo maxasha yaroo maxaan ku dhahaa kaaniga yaroo aynu biyaha ka cabnay aynu ku dhex tuurno, oo aynu guriga qashinkaan ka soo saarnay aynu ku dhex tuurno, ku dhex daadino, oo aynu wax walba dee oo aynu u malayno inay meel un dee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.